Deeq lacageed oo ka timid xisbiga Mid Qaran oo ka mid ah xisbiyada dalkeena hooyo ee Soomaaliya ka jira kuwooda ugu saameynta badan ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoysas danyar ah oo ka mid ah qoysaskii ay sida darani u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne. Dhalinyarada gurmadka Beledweyne oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxeeye iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali oo loo soo wakiishay bixinta deeqda lacageed ayaa qoysaska lacagta maanta u qeybiyey. Afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay ayaa laga soo kala xulay iyada oo sida qofba qofta kale uu ugu daran yahay lagu saleynayo qoysaska deeqda lacageed maanta loo qeybiyey. Qoys walba ayaana la guddoonsiiyey lacag dhan 50 doolarka Mareykanka ah si noloshooda ay ugu maareeyaan. Guddoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa kaga mahad celiyey xisbiga Midnimo Qaran ee uu hogaamiyo Professor Cabdinuur kaalinta ay ka cayaareen fatahaadii webiga Shabeelle qoysaskii ay saameysay oo gurmadka ay soo gaarsiiyeen.
Bismillaah, maanta runtii dadkii fatahaaddu ay saamaysay oo deganaa xaafadaha Beledweyne qaybo ka mid ah maaragtay intii ay deeqda gaari karto aan runtii halkaan isugu keennay oo dad aad ugu baahanahay runtii. Walaalaha lacagtan soo dhiibtay ee xisbiga Mid Qaran, Midnimo Qaran, runtii maaragtay hogaamiye u yahay Professor Cabdinuur, runtii deeqdii ay soo direen ayagoo kaashanaya xawaalada Tawakal, runtii xawaalada Tawakalna si gooni aan ugu mahad celinaynaa, waayo kaalin weyn oo buuxday ka qayb qaadatay inay dadkan lacagahan soo gaaraan. Runtii qoysaskan qoys walba $50 la siiyey. Runtii waa qoysas aad u tabaalaysnaay oo dadkii xaafadaha ahaay. Runtii sanadkan aada loogu gurmaday xisbiga Mid Qaran oo xisbi Soomaaliyeed ah oo xisbiyada Soomaaliya ka mid ah. Runtii annagana aan qayb ka nahay. Waa mahadsan yahay dhammaan intii ka qayb qaadatay inay maaragtay dadkan ay soo gaarsiiyaan. Waxaan dhihi karnaa waa mahadsantihiin. Waxay soo gaareen qof walba $50 loo siiyey. Runtii waxaan rabnaa annagoo maaragtay kaashanayna bulshada Soomaaliyeed oo xisbiga ka mid yahay, hadda wixii ka dambeeya waxaan u jeesanay maaragtay dhibaatadan mar walba inaanan loo gurmanin oo loo calaacalin. Runtii xisbigan waxaan rabnaa inuu hormuud ka noqdo in dadkan sidii biyaha looga wareejin lahay. Mahadcelin kadib, runtii waxaan rabnaa sida aad isugu talagasheen maaragtay maanta aad dadka ugu soo gaarsiiseen lacagahan oo ahay lacagihii fatahaadda aad ugu talagasheen dadkii walaalaha dhibaatada ay saamaysay, waxaan rabnaa inaad ku xijisaan wejiga labaad oo ah maaragtay biyahan sidii loo xidhi lahay.
Nabadoon Dacar Xirsi Nuur oo ka mid ah nabadoonnada dhaqanka ee gobolkan Hiiraan ayaa dhankiisa u mahad celiyey madaxda xisbiga Midnimo Qaran.
Wixii ka dambeeyo waxaan leeyahay dadka muslimiinta maanta gobolka Hiiraan aad iyo aaday ugu soo gurmadeen. Marka waxaan leeyahay gurmadkii ka mid tahay lacagtaanu waxa soo dhiibay horta Ilaahay qayaamo kama habaabiyo. Aad iyo aadaynu u mahadsan yihiin, mahadaan siinaynaa. Mahadda labaadoo kale waxaa ah dadku inuu is-aamino, waxna isla qabsado, waxna qabtaa roon. Maanta wax kasta biyo baxadu wax badanay soo bixi jirtay. Sida maanta loogu soo gurmaday gobolka Hiiraan, haddana waxaa ka sii fiican sida loogu dhiibay dadkii dadka gaarsii lahay, sababtoo ah waxaa guddigii dhaqanka, guddigii ganacsatada gobolka Hiiraan ugu waaweynay waa loo dhiibay, ururka dhallinyaradane waa loo dhiibay. Marka meel fiicanay ka soo dhacday sida aniga ila tahay. Marka waa la arki doonaa xaqiiqdii. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa ururka dhallinyaradani.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali ayaa u rajeeyay in himilooyinka ay higsanayaan uu Alle u fududeeyo xisbiga Midnimo Qaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaana soo gaaray lacag ay soo dhiibeen xisbiga Midnimo Qaran ee Soomaaliyeed oo aan leenahay waa xisbi isku soo xilqaamay in walaalahooda ku dhibaatoobay fatahaadihii ay saameeyeen dadka ku nool magaalada Beledweyne. Runtii dad maantay aad u badan oo laga soo xulay afarta xaafadood ayaan siinay min $50, qoyskii $50. Waxaan leenahay walaalaha lacagta soo sadaqaystay ee xisbiga Midnimo Qaran ee Soomaaliyeed uu hogaaminayo Professor Cabdinuur na ay ku soo hagaajiyaan xawaaladda Tawakal. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo, ajir Allaha siiyo, himilada iyo hiigsigoodana sida ay jecel yihiin Allaha gaarsiiyaan leenahay. Dadkii loo soo dhiibay ama dadkii la siin waxaan leenahay ayagana insha Allahu Wixii la siiyo daawo iyo baraka Allah uga dhigo.
Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ee ka timid xisbiga Midnimo Qaran ayaa dhankooda iyana xisbiga Midnimo Qaran u mahad celiyey.
Xisbiga Midnimo Qaran lacagta $50 wuuna soo geersiiyey ururka dhallinyarada. Mahada wax ka gaarto, wayna soo gaartay lacagtaas, khayrna Allah siiyo. Miday meeshay ka soo bixiyeen wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Dadkii soo dhiibtay way ku mahadsan yihiin. Lacag $50 ah ayaan helnay.
Walaalaheena xisbiga, dadkii lacagta noo soo dhiibay waa u mahad celinaynaa. 50 50 doolarayna siiyeen. Xisbiga Midnimada Qaran waa u mahad celinaynaa.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Hiiraan Bile, Beledweyne.